Ila dhegeysta bal.
10 sentimitir, 10 sentimitir buu ahaa, wallahi alcadiim. Maanta wuxuu guri maanta yani anigoo niyad jabsan baan kasoo baxay dhakhtarka markii guri dhagxaantu ay kugu badan yihiin, dhagxaan kuuskuusan baa kugu jirta, ka u weyna 10 sentimitir weeyaan. Maxaa dhahay saas walaal igu yidhi maalintii hore. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilahay adigana ha ku barakeeyo walaal.
Alxamdulilah,
Ha waqti buu qaatay, weliba xanuunka baa iga soo dhex galay. Maryanay, si fiican baan u wada sheekada wallaahi. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Maryan Aadan, iska waran walaal? Wallahi waan faraxsanay maanta, farxad farxad baan gurigayga kusoo gaaray Maryan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamdu walaka shukru. Ilahay wadaa mahadda iskale. Maryane, adiga waxaas oo dhan wallahi u sababa. Waxaan kula sugayaa mobilkayga sawirkiisa haddaan kusoo sawiray imika waxba kama arkaysid. Maxaa dhahaya ina yar habrohay baa ii imanaya imika sugaya, ma garanaysaa? Kadib ayaan warqadda kusoo sawirayaa. Dhagixii 10-ka sentimitirha, Maryanay, afar iyo bar buu noqday, kii kalena 3 mitir buu noqday. Yacni dhakhtarkii saaka wuu yaabay, wallahi alcadiim wuu yaabay. Wuxuu dhakhtaray, maxaad samaysay? Waa maalintii hore wuxuu igu lahaa qaliin iska gal, iska markaad carruurtaadu tagtay isqal, maxay inay tuumbooyinka maxayga raacin.
alxamdulilah,
Waxaan ku yidhi maanta wuu yaabay. Wuxuu maxaad samaysay? Waa maxay? Xameytidaadi waa nadiif, beerkaagi waa nadiif, cholesterol ma jiro, waxaasi ma jiraan. Maxaad samaysay xameytidii?
alxamdulilah, alxamdulilah.
Markaas intaan qoslay ku yidhi waxaan sameeyey anaa og, cuntadaan bedelay oo iska bedelay baan, wax kale kuma odhan. Waxaan ku yidhi de maxaan samayn lahaa? Alxamdulilahi rabbil caalamiin baan ku yidhi, waxaan sameeyey buu anigaa sameeyey, xameytideedii nadiif ku noqotay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Lama hadal xataa, juuq ma odhan, jaaq.
Laa dawo, laa fitamiin, walaa supplement, walaa vitamin D, walaa magnesium. Gabadhan waxay qabtay gooriyaan, laba weyna gooryaan bay qabtay. Bishii koobaad waxaanu nasafaynay gooryaanka, deetana waxaanu qaadanay bil break. Bishii labaad, saddexaadna, bishii afraad bil break baanu qaadanay. Bishii leanno markaad gooryaanka lagaa safeynay waa inaad qaadatid break, taa dadku ma oga. Deetana bishii saddexaad, bishii afraadna waxaanu sameynay inaan gooryaanka xooga saarno sida keliyaha iyo beerka u nastaan oo deetana dheefshiidka ay soo tuuraan, yacni dhagaxa xamiitada uu burburo, uu suuliga si fiican u maro. Ma garateen? Dulqaad buu ku yimaadaa xamiitada. Dhibaatadeedu waxay ku timaadaa dulqaad iyo waqti. Ma haysaa waqti? Ii kaalay. Ma haysid? Bax, iska tag, ha imanin, ya qalliinkaaga mar. So inantan alxamdulilah 4 3 bilood baan wada soconay oo alxamdu xataa may ogeyn gooryaan qabto ay beerka culays ku hayso. Alxamdulilah, kullu bifadli illah subxaana watacaala. Markhaatida warshada caafimaadka, dadka yasaya iyo dadka aana fahamsanayn iyo dadka icaayaya, dadkayga aniga iyo hadlaya, shaqadayda iyo hadlaysa. Alxamdulilah washukr. Maca asalaama.